الحمد لله واسع الفضل والإحسان، المنزل على عبده القرآن، فيه بينات من الهدى والفرقان، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله رفع به الحق حتى اتضح واستبان، وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء والإحسان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ruuxda soomka aynu ku iftiiminaynay waxaynu u baahannahay bisha Ramadaan iyo sida la doonayo inaynu uga faa'iidaysanno iyo raxamaadka iyo nafaxaadka Alle subxaanahu wa tacaala bishaa ku duugay ayaynu ka hadlaynay. Xalqadan waxaynu ku dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan iyo Qur'aanka xidhiidhka ka dhaxeeya iyo sida la doonayo inaynu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ula noolaano bishan. Dadkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kow ka yahay iyo dadkii uu tababaray, saxaabadii iyo dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa, xaalkoodu siduu ahaa waxa weeye bisha Ramadaan iyo Qur'aanka, iyadana insha Allahu tacaala waxbaynu ka tilmaamayna. Xidhiidhka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur'aan aad buu u badan yahay. Waxaa ka mid Alle subxaanahu wa tacaala aayadaha uu soomka kaga hadlayo wuxuu bartanka u dhigay qowluhu tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan haddaad doonaysa inaad ogaato, haddaad doonaysa in lagu caddeeyo oo lagu qeexo, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qeexay bisha Ramadaan waa bishii Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay Qur'aankiisa inuu soo dejiyo. Ikhtaarahu min bayni shuhuur liinzaali kitaabihi alcadiim. Bilahoo dhan buu Alle subxaanahu wa tacaala ka xushay oo u xushay Qur'aankiisa weyn inuu Alle subxaanahu wa tacaala bishaa soo dejiyo. Ilaahay wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka, Qur'aankaasoo uu ku sugan yahay hanuun dadka lagu hanuuninayo oo uu hanuun u yahay, hudan wa raxmatan lilmu'miniin, hudan lilmuttaqiin, hudan wa shifaa. Qur'aanku waa hanuun ciddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninayo. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan oo khayrkeedu badan yahay, waa leylatulqadriga wey. Ilaahay wuu caddeeyey oo fii suurati alqadr waxa uhi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aanka dhammaantii waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadrigaanu soo dejinay. Waxaa laga soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat ayaa laga soo dejiyey. Waxaa la keenay ila asamaa'i dunya fii beyt alciza, guriga loo yaqaana Beyt alciza ee samadan adduunyadayna soo xigta ku yaala ayaa Qur'aankii oo dhammaystiran hal mar la wada keenay, waana habeenkii leylatulqadriga weeye. Kadibna wuxuu bilaabmay isla bishii Ramadaan in lagu soo dejiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhulka la keeno muddo 23 sano ah oo Ramadaan ka bilaabmayso. Idan waa xidhiidh aad u weyn oo ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo Qur'aan ka dhexeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa tixgelinaya wuxuu aad iyo aad u danaynayey oo ku dadaalayey oo xoogga saarayay nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan inuu Qur'aanka muraajaceeyo, ku subciyo, akhriskiisa badiyo, maalin iyo habeen la noolaado.
Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayay. Taa waxayna tusaya axaadiista ku timi saxiixa, waxaynoo tilmaamaysaa Jibriil calayhi asalaam, afdal almalaa'ika, oo malaa'igta ugu fadli badnaa, waxyigana lagu aaminay. Inahu laqowlu rasuuli kariim dii quwati cinda di lcarshi makiin mutaacin hama amiin. Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay in waxyiga loo soo dhiibay, aamin uu yahay, awoodu saaxiiba, Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyey, agtiisa uu ka soo dhoweeyey, ayaa Qur'aanka soo dejiyey oo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay. Malagaasaa wuxuu ka soo degaya samaawaadka bisha Ramadaan, habeen walba wuxuu u imanaya nabiga calayhi asalaatu wasalaam, fayudaarisuhu alqur'aan, Qur'aankuu la mudaarasaynayay, la subcinayay, la muraajacaynayay, ku celcelinayeen, macnihiisa dul istaagayeen, waxa weeye ay isla darsayeen oo isla wadaagayeen. Waxaa xadiistu inoo tilmaamaysaa inuu sanad walba habeen walba uu imanayay oo Ramadaan ah. Sanadkii ugu dambeysay ee 10aad, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii 11aad bilowgiisii buu dhintay, bishii Rabiicu Lawal. Sanadkii ka horeeyey ee waxa weeye Ramadaantiisii ugu dambeysay ahayd sanadkii 10aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u soo degay laba jeer buu Qur'aanka la muraajaceeyey oo ay dhammeeyeen. Nabiguna wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, taasi waxay tusaysaa ajashaydii inay soo dhowaatay. Sidii baanay noqotay, waxay noqotay Ramadaantii ugu dambeysay ee nabigu sooma calayhi salaatu wasalaam bay noqotay. Sidaa awgeed bay muhim inoo tahay qofka soomanow inaad ku dadaasho Qur'aanka iyo mudaarasadiisa, isku dayda xifdigiisa, wixii aad ka xifdidayna aada muraajacayso, oo waxa weeye akhriskiisa la badiyo, la isku dayo wixii laga gaadhayo macnihiisa in la fahmo, la dhuuxo, oo sidaa Alla u tilmaamay waa bishii Qur-aanka, in Qur-aanka lala noolaado maalin iyo habeenna. Hawshaasi waa inoo taallaa, maalinkii iyo habeenkii labadaba in lagu dadaalo. Keebaa fadli badan, ma maalinkii mise habeenkii? Culimada qaar waxay leeyihiin maalinkiibaa fadli badan, waayo maalinkii qofku waa sooman yahi. Mar hadduu sooman yahayna Qur-aanka uu akhriyaya waa ka fadli badan yahay habeenkii oo aanu soomanayn, iyagoo dhinaca ka eegaya. Culimada qaarna waxay idhaahdeen habeenkiibaa fadli badan, waayo habeenkiibaa naftu xasiloon tahay, muraajacada iyo fahamka iyo tadabburka oo qofku inta badan xaalkiisu degan yahay, sida Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Habeenkii Qur-aanka la akhriya waa ka saameyn badan yahay ka maalinkii. Ta labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u soo degayey habeen bay ku beegayeen oo Qur-aanka muraajacaynayeen, marka habeenkaa fadli badan bay yidhaahdeen. Innagu waxaanu leenahay labaduba waa fadli badan yihin. Inaad habeenkii iyo maalintii labadaba aad wax ka qaadataa waa fiicanta. Muhimadduna waa in la badiyo. Haddii maalinkii jaaniska loo helayana laga faa'iideeyo, haddii habeenkii jaaniska la helayana laga faa'iideeyo, labadaba wixii laga qaadan karana laga qaato. Dadkii wanaagsanaa marka nabiga laga yimaado calayhi asalaatu wasalaam, dadkii ka dambeeyey salafka ahaa, salafu saalix, iyaguna sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii bay qaadeen. Ramadaan hadday soo gasho waxay aada iyo aada u danaynayeen Qur-aankii, aada u danaynayeen. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canh, Dhunnuurayn, Wa thaalithu alkhulafaa, waxa weeye wuxuu caado u lahaa maalin kastoo Ramadaan inuu Qur-aanka khatimo, oo taa macnaheedu tahay 30 jeer ama 29 jeer inuu Qur'aanka min alfaatixa ila annaas uu khatimayay. Imaamu Malik, imaamkeenii Shaafici shiikhiisii Imaamu Malik raximah llahu tacaala, Malik bnu Anas Alasbaxi, waxay culimmadu tilmaameen bisha Ramadaan haddii ay soo gasho awqafa duruusa alcilm wa aqbala cala alqur'aan, wuxuu joojinayey cilmigii uu dhigayey. Waxa ugu badan ee uu dhigayeyna waxay ahayd sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu joojinaya xadiidka nebiga, oo welibana lagu tilmaamay, nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa inii uutiitu alkitaaba wa mithlahu macah. Kitaabka Qur'aankaabaa lay siiyey iyo mid la mida oo ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa sidaa odhanaya, oo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu mashquulaa iyada lafteedu khayr iyo fadli kama madhna, waa waxyi xagga Alle ka yimi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayaa waa waxyi wey, hawe ku hadli maayo. Wa maca dalik danayn Qur-aanka la danaynayo ayuu joojinayay oo wuxuu soo qaabilayay Qur-aanka. Imaamu Shaafici Moxamed ibnu Idriis raxmat ullaahi calayh waxay yidhaahdeen kaana lahu 60 khatmatan fii Ramadaan, bisha Ramadaan 60 jeer buu Qur-aanka khatimayay, oo taa macnaheedu tahay maalin kasta laba jeer ayuu Qur-aanka dhammaynayay. Oo laga yaabaa midina inay maalinkii tahay, midna habeenkii. Mana cusla qofku hadduu Qur-aanka si fiican u hayo, waxa weeye wakti badan oo lumayay buu ka faa'iideynaya, oo isagoo soconaya, isagoo waxa weeye masjidka u socda, isagoo danihiisa soo qabsanaya, waxa weeye xaalado badan oo dadka ka luma ayaa qofka xaafidkaee Qur-aanka sida fiican u haya aan ka lumayn, oo uu ku buuxinaya Qur-aanka inuu dusha ka akhriyo. Abi Xaniifa isaga laftiisa waxaa laga wariyey sida Imaamu Shaafici oo kale inuu maalin walba laba jeer Qur-aanka khatimayay. Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci raxmat ullaahi calayh, oo taabiciintii waaweynaa ka mida, ardaydii saxaabigii weynaa Cabdullahi ibnu Mascuud ka mida, kaana yakhtimu alqur'aana kula laylatayn, labadii habeenba hal mar buu Qur-aanka khatimayay. Yacni habeen kasta 15 juz oo Qur'aana kala barhkii Qur-aanku akhriyey. Moxamed ibnu Shihaab Azuhri isaguna taabiciintii ka mida, raggii axaadiista badnaa, markay bisha Ramadaan soo gasho wuxuu halhays u lahaa: inamaa huwa tilaawat alqur'aan wa icaamu aطacaam. Wax kale ma ah, waa in Qur-aanna la akhriyo, cuntana la bixiyo, intaasunbaa inoo taalla. Idan waxaa aad iyo aad u muhima dad lagu dayda dadkaasaa ugu mudan in la badiyo Qur-aanka akhriskiisa, bisha Ramadaanna lasii laba laabo, oo qofku uu ku dadaalo adcafu liimaan markay ugu liidato kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala hal khatmana Allah ka dhige inuu khatimo, oo waxa weeye uu Qur-aankao dhan wada dul maro ayaa aad iyo aad u muhima. Hadduu laba ka dhigayo iyo hadduu saddex ka dhigayo, hadduu ka badinayo iyo hadduu 60 ka dhigayo, hadduu 50 ka dhigayana, iyadana fadliga iyo ajarkaa usii badanaya. Xadiidka tilmaamaya ee nabiga ka sugan calayhi asalaatu wassalaam, xoogaa hadala baa ku jira, laakiin haddii lagaba soo qaado inuu nabiga ka sugan yahay calayhi asalaatu wassalaam, Laa yafqahu alqur'aana fi man qara'ahu aqala min halaath. Uu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qur'aanka ma fahmin qofka ku akhriya 3 maalmood wax ka yar. Waxa weeye qur'aanka ma fahmin oo ma dhuuxin oo ma tadabburin, oo taa macnaheedu tahay 10 jus maalinkii inaan laga badin. Xadiidkaas culimada qaar waxay tilmaameen jaanisyada qiimaha badan ee fadliga badan in laga soo reebayo. Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayh waxa uu yihi diidmada nabigu diidaya calayhi asalaatu wasalaam 3 cisho wax ka yar qur-aanka in lagu dhammeeyo waa inuu qofku caado ka dhigto, joogteeyo sanadkao dhan. Amaa xilliyada wanaagsan sida bisha Ramadaan oo kale, welibana habeenada 10kee dambe ee leylatulqadriga la baadhayo, ama goobaha fadliga badan sida Maka iyo Madiina, xarameynka qofku hadduu joogo, xaaladaha noocaasa qofku inuu ka faa'iideysta xilliga iyo goobta uu joogo oo cibaadada uu sameeyo fadligeeda loo labanlaabayo oo ay ka qiimo badan tahay cibaadooyinka meelaha kale lagu sameeyo. Fursadaha iyo jaanisyada marmar soo maraya, dadaalka la dadaalaya waa in cibaadadii la badiyaa, salaadii la badiyaa, sadaqadii la badiyaa, qur-aan akhriskii la badiyaa, xuska Alle subxaanahu watacaala la badiyaa, acmaashii wanaagsanayd ee la samaynaya bilaha kale laga badsadaa, waana sidii xilligii caadiga ahaa la yeelin. Sidaana waxaa ku tegay buuhi Imaamu Axmed Ibnu Xambal raxmat ullaahi calayh iyo saaxiibkiisii Isxaaq Ibnu Rahuya iyo culimo salafa ayaa sidaa ku tegey. Salafkii, saxaabadii iyo taabiciintiina camalkooda markaynu dib u eegno waxau ihi sidaasayna tusayaan. Waxaynu kaloo ognahay qur-aanka akhriskiisu aynu leenahay juz iyo laba juz iyo khatmo iyo laba khatmo. Markaynu leenahay waxaynu isxasuusinaynaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamay fadliga laga helaya qur-aanka akhriskiisa. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana. Qofka akhriya hal xaraf oo kitaabka Alla ka mid ah, Ilaahay xasanuu ku siinaya, ajar buu ku siinaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, wanaaggaana 10 jeer baa loo sii labalaabaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, odhan maayo alif laam miim oo wada socotaa xarfun xaraf weeyi, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim oo marka la qoro hal kelmad ama hal xaraf ka dhigan, alifkana 10 baa lagu xisaabinaya, laamkana 10 baa lagu xisaabinaya, miimkana 10 baa lagu xisaabinaya. Alif laam miim oo keliya ayaa 30 ajar laga helaya. Xarfaha qur'aanka marka lagu dhufto oo mid walba lagu dhufto xasanada 10ka lagu sii dhufanayo, waxaa ka soo baxaya malaayiin xasanaa ka soo baxaya. Marka hal mar oo qur'aanka aada dhammayso bisha Ramadaan, waxaad ka helaysaa dhowr malyan oo xasano ah oo ajarkeeda Ilaahay mooyaane cid kale aanu soo koobayn. Qiimaha ay leedahay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kaa siinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Fadligaas iyo qiimaha weyn iyo ajarkaa weyn iyo waxaa la socda qur'aanka ee fadliga loo sheegay ee qofku inta uu ku mashquulsan yahay ka helayo. Qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waano ayuu kuu yahay, uu ku waaninaya. Wa shifaaun lima fi suduur, qalbigaaga xanuunada galana waa ka daweynaya. Xiqdi iyo xasad iyo cuqdad iyo kibir iyo wixii la mida iyo xanuunada kale ku dhaca ayuu qalbigaagu dawow yahay, laabtaadu dawow yahay. Waa hudan, hanuun iyo aqoon xaqa iyo baatilka lagu kala tusayo Oo waddada toosan kugu hanuuninayo, kuu noqonaya. Waraxmat lilmu'miniin, naxariis buu kuu noqonaya. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Waxaa la tilmaamay khayraad badan iyo wanaag badan oo qur'aanku leeyahay oo aad ka faa'iidaysanayso. Shaytaankii buu kaa eryayaa. Waa xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo kuwiisa ugu fadliga badan weeye. Waxaasoo khayraada iyo waxaasoo nafaxaada oo welibana bishii Ramadaan maalinkiisi iyo habeenkiisi aad ku mashquulsan tahay, waa waxaan la soo koobi karin weeye. In sha Allahu tacaala waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa an yajcalanaa min ahli alqur'aan aladiina hum ahlu llahi wa khaasatuh, ahluqur'aanka inuu inaga yeelo oo ah dadka Alle subxaanahu wa tacaala dadkiisa uu ka xushay. Waxaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa an yarfacanaa bilqur'aan, inuu qur'aanka kor inoogu qaado Alle subxaanahu wa tacaala, wa an yajcalahu rabiica suduurina wa nuura quluubina, wa an yuwafiqana lima nuxibuhu wayardaah, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Intaynu xalqad kale isugu imanayno, astawdicukum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.